Horumarka aan cagaha ballaaran ku taagnayn ee laga sameeyey yaraynta dilalka daafaha caalamka loogu geysto wariyaasha ayaa waxaa hakin kara racfaano ka dhan ah sharciga iyo sidoo kale hoggaan la-aanta siyaasadeed, sida lagu ogaaday warbixin cusub oo maantay ay daabacday hay-adda Committee to Protect Journalist ee loo soo gaabiyo CPJ. Tusmada la xisaabtan la-aanta caalamiga ah ee CPJ 2020-ka ayaa diiradda lagu saaray dilalka sida joogtada ah ee wariyaasha loogu dilo, kuwa dilana aan lala xisaabtaminin oo aan sharciga la keeninin. Tusmada caalamiga ah ee sanad kasta ee ay CPJ ay diyaariso ee la xisaabtan la-aanta ayaa waxaa mar kale sanadkan kaalinta hore ka galay Soomaaliya, Suuriya, Ciraaq iyo Suudaanta Koonfureed, xilli dagaalo iyo xasilooni la-aan siyaasadeed ay kasii hurayaan colaadaha iyo sidoo kale sharci la-aanta ka taagan wadamadaasi. Sidoo kale tusmada ayaa waxaa sanad kasta ku jira dalalka xasiloon, kuwa burcadbadeeda, ururada siyaasadeed, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo shakhsiyaadka kale ee awoodda leh ay door bidayaan in hab gacanka hadal ah ay ku aamusiyaan wariyaasha dabagalka ku sameynaya. CPJ ayaa ogaatay in musuq maasuqa hay-adaha dawliga ah ee tabarta daran iyo in aanu jirinin rabitaanka siyaasadeed ee lagu dardargelinayo baaritaanada ay dhammaantooda gacan ay ka geysteen isla xisaabtan la-aanta ka jirta dalalkaasi oo ay kamid yihiin Bakistan, Mexico iyo Philippine. Tusmada la xisaabtan la-aanta caalamiga ah ayaa sanad kasta la shaaciyaa 2da bisha Nofembar oo ah maalinta caalamiga ah ee soo afjaridda isla xisaabtan la-aanta dembiyada ka dhanka ah wariyaasha. Qaabka loo diyaariyey tusmada ayaa ah inay CPJ ay xisaabiso tirada dilalka loo geysto wariyaasha ee aan xalka loo helinin, iyada oo ay eegaya boqoleyda ay dilalkaasi ka yihiin tirada dadka ku nool waddankaasi. Tusmada hadda CPJ ayaa daraasad ahaan ku sameysay dilalkii dhacay muddadii u dhexaysay 1dii bishii Sebtembar ee sanadkii 2010 ilaa iyo 31-ka bisha Agoosto ee sanadkan 2020-ka.